Daaroodna lagaa saaro. Wallahi dagaalkuna wuu soconaya oo billahi wuu soconaya. Waxaan dhegaysanayay siqiir iyo kabiir iyagoo magarafoonka ku dhegan: ma jartaan, ma jartaan, ma jartaan, ma jartaan, ma jartaan. Adeer macaane, raggu markuu isqabto cabaadku looma baana. Noo calaacal, noo calaacal. Ma jirta waa niman Daarood. Sheekada ay ku mashquuleen baan kuu sheegi. Bal Idoor inuu xoolo yahay oo bini aadam una ahayn, oo dad fikiraya una ahayn, oo doofaarka waddanka socday leen xawayaanka doofaarka uga aqli xun waxaa li ficlaan baa loo cadaabay inay doofaar yihiin oo ina bini aadam ahayn. Idoor baan idiin sheegi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin dhulkiisii aad ku duushay oo carruurtiisii iyo maatidiisii inuu difaaco ku talagalay oo dhintay, nabad qaado, ninka la soo fadhiisanaya 90 jirka, ma bini aadam baan dhihi karaa mise waxaan dhihi karaa animal oo weliba daayeer ah iyo doofaar miyaan dhihi karaa? I can't say human being baan dhihi karo. Dagaalka Gooja Cadde iyo dagaalka Dhulbaantay waxyaalo badan buu iftiimiyey. Aqoon badan baa korodhay. Cabaadka dadkaanu baranay, jileeca dadkaanu baranay, oohinta dadkaanu baranay, Majeerteenku meeshuu taagan yahaan baranay, geesinimada Dhulbahantaanu baranay. Aqoonuma lahayn. Taariikhda waxaan baadhahayey waxa ay ku raaceen Daraawiish ay ku noqdeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Dhulbaante, inkasta oo ilaa meytidiisa shanaad isaga ay dhaleen oo ku dhashay dhulka Dhulbaante. Waxa uu Dhulbaante dadka kaga doortay baan baadhay. Waxaan ogaaday ninka Dhulbaante 100 nin inuu dhigmo, waana inoo muuqataa. Ogow, ma aragtay wiil yar oo 14 sano jira oo nin Idoona intuu ka daba ordahayo taleefonkiina intuu saa basood uga dhigay, wallaahi haddaad istaagin basooladaas xabad ku dhufanaya, oo qori kaga qaatay oo dilay? Maartay? Waan arkay, nadafta baan yidhi, video baan daawaday. Waa 14 jir. Taleefon ninkii u horreeyey ee taariikhda ku furtay qori waa wiil Dhulbaanta oo 14 jir ah ee weliba ninkii dilay qorigiina haysta, dagaalka safka hore galay. Wiilasha yarkee Dhulbaanta dagaalka marka lagu jiro, ragga dagaalamaya intay tagaan bay qoryaha ku qabsadaan ragga si ay iyagu u ridaan. Ya taariikh buuna baray dagaalku. Soo dhaadhac aqliga Iidoor waa ka odhanaya dadka yimid magaalada la yidhahdo Laasaanaha ka baxeen. Horta nimanka la yidhaahdo Harti iyo yay u siman yihiin Iidoor? Waa hal jiriba Habar Jeclaa iyo Harti baa siman. Caqliga Iidoor in futada laga geliyaan kuu sheegay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka bini aadamka waxaa la yidhi markhaati beenaalaan inaad u furtay, dantiisina waa kugu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Dadka yimid Laascaanaha ka baxeen waa kablo, waa Harti keliya. Waa hal jilib oo ay Dhulbaanta walaala yihiin oo Harti isku yihiin. Habar Jeclo afar jilib ah oo hal jilib oo ka mida bay leegyihiin oo dagaalka ku wada jirta. Iidoor oo dhan baa ku jira, Godobiirsay baa ku jira, Ciisaa ku jira, Dir oo dhan bay isugu yeedheen oo dagaalka ku jira, Jabuuti baa ku jirta. War caqliga Alla ka qaad, caqliga Alla ka qaad. Caqaarta markaa cuntaan ha hadline, sida bini aadamka u fikira. Yaa weylak ya. Dad badan oo le baan arkayay dhulba ma jartaan isagaa iskale Laascaano. War dhegaysta, war dadkan kada lalama hadlo. Dadkan waa gun, xabadda unbaa laga waraabiyaa. Daaroodka had baan leeyahay, ilmaadan rayaalow, magarafoonka nimanka hala qabsanina, because waa xooladee. Ninku markuu garyaqaan yahay ee garta yaqaano, nin aan garta aqoonin hadduu la garramo wuu ku fahmo wareer baa la dhahaa. Waad ku fahmo weeraraysaan because you don't know waxa ay ka hadlayaan, ma garanaysid. Laascaanaha ka baxeen Daarood, daarsay uga baxayaan waaye Daarood yay yihiin oo mo Dhulbaanta yuu yahay. Aqliga Alla ka qaado, futada aabood la cadaab ii dayro ya. War waxaana la tirsanina wuxuu waa gune, caqli xumayna ku darsadeen. Hooyadan indhala'aan ma ku ogeyd? Haa, dad cunnimay ku darsatay. War ilmaada rayaalo Daarooda, waxaan idinka codsanayaa, Majeerteen baa iskale meeshan hadhiina. Nimankanu xabad bay yaqaanaan, xabaddan ka waraabiya, ugu dadaala. Wax kale ha ku mashquulina because waa xoolo. Xoolaha waa la dhaqdaa, soo maaha? Ya waa xoolo. War 90 jir intuu soo qabsaday meegale Majeerteen muxuu imanayaa? Dad baa nagu soo duulay, dadka imanhaya ee kablo laxaa ka tago. War hooyadood wasooyin yaa Idoor, maxaa tihin idinku? Ma xoolaha tiin mise bini aadam? Bal ii sheega. War soo wax aqlina idinkuma jiro.
Taariikhda intaan ku noolaa dad bini aadam oo wada xoolaa kuwanaan arkay. War annagu idin dhihi mayno Majeerteen baa iskale, anugu idin dhihi mahayo Laascaano. Waxaana idiin dhahaynin because xoolaatii jawaab ma mudnidin, laakiin waxaan idin dhihi Daaroodow, war nimankaa ninka aad aragtaan iyo waxaad aragtaan shimbirteeda ka toogta daaseed. Intaasaa inoo dhaxaysa. Kabaha anaa huba inay maalin dhow madaxa ku soo qaadi, anaaba huba, waan aqaanaa anugu. Maalin ku horraysay aan hadlay baan idin idhi iidoorku weligii iyo allihii 2 asbuuc dagaalka ma wadin. 2 asbuuc hadduu guulaysan waayo waa inuu kabaha soo qaado. Wayna muuqataa dawlad idinkoo sheeganaya oo dawlad baan nahay 33 sano lahaa, yaa qabiilka ugu yaraa Daarood baan isaynaa oo waan cararay. Intaasay diidan yihiin. Doqon waxaa la yidhi meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa. War anu ka baxana idin dhihi maayo waddanka nooga baxa kuwa leh Daarood joojiya. Dagaal hadduu bilowdo iga bax iyo idhaaf ma jirto wax la yidhaahdo. Dan waa inay ku baxaan idoor, waa inay dantu bixiso, waa inuu dhurwaagu ka dhergo.
Oo laandheera ah haddaad dhulkooda qaadan karta qaado, haddaadan qaadan karin calaacal uma baahnin iyo magarafoon lagu dhego. Adugu waad u dhalatay, annagu laakiin qabsan mayno. Intaasaan anugu idin leeyahay. Waan idin soo qabanayaa qofkii hadlahaya ee wax isku haya inaad soo qabtaan diyaaru ah. Ya war ha u jawaabina oo Majeerteen baa iskale baashan dadka dhahayo joojiya. Arrintaas waa iga talo. Oo ha u jawaabina, dadku waa xoole. Dhulka nooga baxa wax la yidhahdana ma jiro. Dhulka dan baa bixinaysa adeer macaane. Waxaan u malaynayaa saaka rajada Laascaano iyo Sool inay soo baaba'day. Ya waan idin soo qabanaya. Qof iidoora hadduu ku jiraa soo qabsado oo nina. Bal qof iidoora ha soo qabsado. Carwo kaasa nin iidoora intaa soo qabto hooyada asiilkeeda intuu dhaho inaan ku jaro mooyaane ha hadlo. Qof iidoora hadduu ku jiro soo qabsa iidoora haddaad ku jirto. Waa idin arkaa calamadii idinkoo wata. Faysalow soo qabsa haddaad iidoor u difaacayso ood iidoor is difaaci kara. Laba eray nin iidoora intuu dhaho isagoo caytabin carwo kaas ha hadlo. Waa wax lagu soo ababiye oo dhaqan ahaana weeye oo isinay u leeyihiin weeye. Anugu haddaad caytato waanu ku tuuri, I don't care, macno badan ima samaynaysid. Nin doodi kara ma tahay? Waxaa sheegaya nin beeninaya ma tahay? Qabiilka uu sheeganaya nin difaacaya ma tahay? Jamhuuriyadda badhida way nin difaacaya ma joogaa? Ya taasaa macna ii samaynaysa adeer macaane. Geed inaan kugu xidhaan rabaa geed. Caqli xumidaadana aan ku tusayo sida aad u fikirayso. Ma awooddaa inaad dooddo? War ma soo qabsanaysaa? Wixii doona ma joogaa meesha? Wixii doona ma ku jiraa meesha? Yaa heliyaa diida adeer macaane. Ya nin iidoora oo sidii nin raga u doodi kara oo wax iska celin kara oo jamhuuriyadda magarafoonka inay ku dhagaan mooye rag la doodi kara ma idinku jira adeer iidoorow? Toddobada qaaradood ee caalamkaad iga daawanaysaane ma jiraa? Maya, horay bay u dhici weyday. Laba beriga aan miidiya soo galay, qabiilka anigu aan ka dhashay ee Ogaadeenka, 13 nin oo iidooro qaar bidaar leeyahay baa caayi jirtay. Nin walba intaan gooni ula doodaan geed ku xidhay. Hal nin oo dood iskaga sii celiyana waa laydinka waayay. Okaadi nin baa kaamarada soo qabsaday. No, gabdhaha lama doodo anigu. Gabadhu intay caytantay naa nin baa rabaa adeer, raggii nin baa ku jiray foosiyay soo qabsanay. Adigu gabadh inaad ugu caytanto oo kugu jawaabi maayo anigu in adeer. Raggii nin baa ku jira oo ka buuxa meesha ya ee ha soo qabsadeen. Soo rag mana idin ma gabdhaa tihiin? Gabdha waanu haynaa idinla dooda. Aasiya ku jirta oo wallaahi idoorka oo dhan geed ku xidhaysa oo gabadh qalasada oo Dhulbaanta ah. Ya raggiinni away? Rag baan rabaa anugu, rag baan rabaa. Gabadh lama doodo because uma jawaabi karto maanta o dhan haddaad hadashay. Gabadh anigu lama gogoosan kara dee in adeer. Rag baan rabaa, nin baan ahay, nin baan rabaa iidoora oo difaaci kara waxa uu sheeganhayo. Najax Axmed nin baa mise waa naag iisug anaa joogu yidhi nin meesha la iisug. Najax ninka la yidhaha Najax Axmed oo soo qabso. Najax Axmed oo qabso balaata. Anaa joogaa tire wejigaagana hadda ha qarin. Wejiga la qariya anigu ma aqaano iyo dhufayskeenna laga caayo. Gooja Cadda inaad iga soo cayda ma rabo. Najax ninka la yidhahdo anaa joogaad igu tire soo qabso.
Waa rejected baa tiri. Okay, ma jiraa nin Idoora difaaci kara waxaan kada markaan hadda dhaqaaqo intaad la carartaan ood ku tuurtaan TikTok, intaad ku tuurtaan? Haa, najax waa qalasade, raalli ah oo soo qaban doona qalasade. TikTok intaad ku tuurtaan, Twitterkana waxaad ku soo qortaan waa taraag dhanaamero, wuxuu leeyahay hala laayo Idoor buu leeyahay. Ilaa gaaladaad meelaha baridaane. Warniyow, systemka Maraykanka aad ka dhacsantihi. War waxaan doonaan ka dhigi karaa meeshaan anugu. Madaxweynaha Maraykanka caayi karaa haddaan doono. Ya waddanka kale free of speech waxa la yidhahdaa ka jira. Taraaglaan ahay, Idoorka wuu joogaya. Haddii aad wax dilaysaan ama aad nin rabtaan, igu imaada, waddadaan hayaae.